Masaajidda ka shaqeeya ama communitayaasha ilmaha barnaamijku samaynayna lacagta kusoo aruurinayo oo jeebkooda gashaa ilmahooda oo guriga ugu dhisaayo, qilligay ku jiraan. Saraqada waa ka daran tahay, qiyaamihii keenayaan uu yidhi Ilahi subxana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekh, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro. Runtii maanta muxaadarada la iclaamiyey meeshan waxay ahayd muxaadaro qalbiga taabanaysa. Sheekhana si dhaba uga hadla runtii Allah ka cabsiga iyo qofka rabbigiis inuu barto. Marka Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saara. Ana sharaf weyn inoo tahay inaad sheekh nala joogto maanta. Runtii wixii hadda ka dambeynaa aadaan u balandeerin doonaa guddiga masjidka afkiisa anoo ku hadlaayo in waqti badan aan islaano. Sheekh, su-aalo gaagaabana halkaa noo yaala oo run ahaantii ay xagga dumarka nooga yimid. Marka gabdhuhuna aaday waxay u codsanayaan duco. Gabadha runtii hadal muhiima soo qortay oo luqad Swedish kusoo qortay. Waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ahay arday, waxbaan bartaa. Runtii qalbigaygana inta badan laba meel ma wada qaadi karo. Maxaa ii fiican aakhiradeyda, inaan waxbarashadii hakiyo oon halkan soo aado, mase waxaa ii fiican inaan waxbarashadeyda sii wato?" Falyatafadal, sheekh.
Bismillah, bismillah. Baaraka Allahu fi Ilaahi subxana wa tacaala gabadhaas ha barakeeyo. Hadday waxaa muxaadaradeedii ku jirtay, cibaadada Ilaahay waa badan tahay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadada ma ahan kaliya soon iyo salaad ma aha, laakiin asaasiyaadka diinta inaad barito waa muhiim. Marka waxbarashadaad wado isma diidayaan. Aduu tii adduunyo qabsanayo oo baranayo waxbarasho caadiga, diintaada raaco. Gabdhaha aad bay u dadaalaan, waxbay kitaabay raacdaan, casharada iyagaa yimaado masaajidaan ka akhrino, ayagaa dadka su-aalaha soo weydiiyo. Waxaasna waxay kamid tahay min baaba tacliimay kamid tahay. Marka noloshaada adduunyo adoo haysta, taada aakhirana ha ka tegin insha Allah. Ha dhihin inaan waxbarashada joojiyo dhan diina ujeesana kale, ha dhihin oo diinta iyo waxbarashada kale isma diidayso. Maxaa yeelay qofka muslimka ah waa loo baahan yahay, khaasatan waxyaabaha ay islaamka u baahan yihiin inaad fiiri. Camal kasta oo adduunya ah ayaa ajir aakhira ku heli kartaa. Taas waa inaa ogaataan marka hore. Mathalan dhakhtarnimaa baranaysaa, haddaad u baranaysid Ilaahay inaa ugu dhawaatid oo dadna aad ku kaalmaysid oo islaamka muslimiinta aad gabar hadday nurse baratay dhahda aniga waxaan dhalinaa gabdhaha muslimaadka inaan dhaliyo, niyadeeda saalix ka dhigato oo intay cawradeeda gabdhaha ajnabiga arki lahaayeen ama aan dhahay gaalada arki lahaayeen, anaa booskaas galay haddii tidhaahdo, cibaaday ku jirtaa. Cibaada waa far badan tahay, maxaa yeele inama alacmaalu binniyaat uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa waxbarashada aad haysid cibaado u baro. Haddaad kiimika baratid, beri soo muslimiinta anficin doontaa hadday wax u baahan yihiin. Haddaad baratid ama farsamo gacan, guriga muslimiinta wax ka dhisaysaa haddaad injineer naqatid. Marka cibaado kasto niyadeeda ayaa cibaado u bedelayso. Cibaadada iyo waxa adduunyada waxaa kala saaraya niyada. Marka niyadaada hagaagso, waxbarashadaada wado, cilmiga sharciga oo asaasiyaadkana baro insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantaa, sheekh. Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay: "Su-aal ma qabo, ducaan rabaa." Marka insha Allah taas dib aan udhigaynaa, ummadda dhanaa loo wada duceynaa. Gabadhaasna sida khaaska usoo codsatay. Gabadha waxay soo leedahay: "Sheekh, anigoo sanka ii duran yahay, salaadeeda ma la aqbalayaa? Qof xiriir naga dhexeeya oo banaanka ma isku raaci karnaa? Laba qof oo xiriir ka dhexeeya sidee si saxa isugu aamini karaan?"
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khair. Su-aasha ugu horeysa marka hore, labada su-aal dambaa ka daran oo qofka ina tafsiir dheer u baahan kaliya. Ama su-aasha hore, in Allah laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay suwarka ma fiirinayo. Masaa sanka durashadana anaga waabad sheegno, waa bannaan yahay, wax hadda diinta u diidaysa maaha, ilaa hadday gaaldayasha kaga jeedo waxaan leenahay ha duranin, laakiin waa curfi dhaqan weeye. Masalada caraaftana dhaqankana wax mooday waxaa laga yaabaa hadda sankay durtaan dhadhow biri waa iska zuuraysaa. Sanku duridda inay quruxda kamid ahaana laga yaabaa. Gabdhahana quruxdu Ilahay waa u baneeyey oo waxyaabaha loogu baneeyey, afaman yunasha fi Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa lagu ziine iyo quruxaba lagu barbaariyey, laakiin fi lkhisaami غayr mubiini ku yihiin. Marka masalada ziinadana waxaa la yidhaha alaslu fi ziinati mubaax ilaa maa xarama sharc. Wax kastoo ziinada ku saabsan asalkeeda xalaal wey ilaa wixii sharciga xarama, sidii naamisadii iyo mutanamisadii iyo waxyaabihii diinta ay sheegtay. Marka waa bannaan tahay san durashada, ha u arkina dhib yaa loo arka, waalidiintana yaa u arkin inay xaaraan ay tahay, yaa u arkin. Quruxday kamid tahay, dhegtay kamid tahay, la duranay kamid tahay, waxyaabaha soo aroor kamid tahay. Bal gabadhii saxaabiyadeed san canka ayaa wax u qornaa, qolooyinka Suudaanka ah cankaa laga jeexjeexaa, quruxday u arkaan iyaga. Marka quruxda isku iska nisbi.
Marka waa bannaan tahay, waxba waa ku tukan kartaa salaadaada, wax ay kaa dhibaysa male insha Allah, oo Ilaahay ma fiirinayo suurada, laakiin salaada inaad baratid asale. Laakiin su-aasha labada su-aal dambo, laba su-aal waxa u baahan wey khatar wey. Maxaa dhacay? Islaamka waa xaarantameeyey alkhalwa. Khalwa waxa lahay waa ajnabi bayna arajul walmar'a, gabar iyo wiil ajnabi kala ah, nikaax xalaal aan isku qabin ama aan isla dhalino, maxram aan isku ahayn, inay meel aan dadka arkaynin isla istaagaan ma banaano, ikhwaani. Inay qol isla galaan ma banaano. Khalwadaas diinta waa reebtay, ogaada. Maxaa yeelay khalwada nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ayuma imra'atin, wuxuu leeyahay xadiis kale wuxuu ahay fa ina shaydaana thalithuhuma. Haddii qofka shaydaan ni imaan karo. Marka gaalada marna ha kaga dayanina, boyfriend iyo girlfriend yaa lagaga dayanay. Laakiin islaamka wuxuu qaba waxa lahaa khidba. Islaamka Soomaalida ma taqaan, Carabtaa badanaa taqaan. Waxa khidba waxaa waaye labada qof isguursanaysa inay isbartaan ayagoo aan khalwo isla gelayn, meel qol aan isla gelayn, inay xiriirkooda waalidka ula socdo. Ninka hadda dhihisa waa la socdaa, waalidkaada must inay ogaadaan wey. Maxaa ninka markuu ogaado inay gabadhan lagu ogyahay oo markaas meelaha oo wax laga cuno waa tegi kartaan, haddaa xishmada dharkay kaa muuqato oo asturkii xijaabkii gabadhii muslimadda kaa muuqato, inaad meel ka qadaysaan, baar meel aad fadhiisataan oo aad dad ay arkayn oo jardiin banaanka aad ku sheekaystaan, wax diidaya ma laha. Laakiin waxaa shardi, laba shardi. Koowaad waxay tahay ehelku horta inuu ogaado. Laakiin ehelka haddaa ka qarisid, waxay noqonaysaa sheekadii boyfriend girlfriend noqonaysaa, oo waxa waaye waxa xaaraan ku gabaraa tahay, shahwaa kugu jirto, guurka waa lagu baneey, wiilkan waa loo baneey gabadh inuu guursado. Marka inay shukaansiga aad qabadahaashaan wixii mustaqbalka ah idinkoo weli ka ilaalinayo, falaa taqdacna bilqowl fayadmacu alladii fii qalbi. Aayad Ilah wuxuu leeyahay maanta dhan mushkilad anaga nahaysa waxay tahay gabdhaheenna markay wiilka isbartaan baby iyo honey ka bilaabayaan. Babyga gadaal u dhiga, wax yar gadaal geey, hala isbarto, hala sheekeysto, laakiin babygan gadaal u imaan karaa, bacdu guur u imaan karaa. Marka laakiin khalwada in la iska ilaaliyo. Wiil waa baran kartaa. Sharciga muxuu ogol yahay? Tir wuxuu ogol yahay waalidka inuu horta soo mara ninka, xataa uu yidhi gabadhaan waa israbnaa, waan sheekaysanayna, loo sheego. Adiga kalsooniya uu ninka aad ku qabtaa, ogow gabadhaas wuxuu leeyahay lagu ogyahay oo ogsoon yahay. Laakiin gabadh wiilaad qarsatay, banaanka qarsatay, oo sidii dhaqanka camal hadhow gabadha aabaheed gadaal usoo sheegayso dhees ani wiila aan hoos ka wadaa, maya, waa dambaabaysaa gabadhaas, shaydaankan ma ka badbaadayso. Wiilka, wiilow ma rabtaa? Haa, waa sheekaysanaynaa horta, hooyadii aabaheena u tagayna, waxaa leenahay aabi wiilkaan israbnaa, na ogaada, waa arrimaha guurka ka hadlayna. Okay, israaca. Marmar waxaa laga yaabaa guriga in lagu marti qaadaba, guriga qolni laga siiyo, haddii solotada fariista ku sheekaysan in la dhaha laga yaabaa. Iyo hadalka oo xun oo afla oo xunna ka iska ilaaliyo. Labadaas sharci haddii la helo, shukaansigu waa bannaan yahay.
Aada iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa laba su-aal. Gabadhana waxay leedahay saa'iladan: sheekh, sidee lagu ogaan karaa qalbiga nadiifka ah? Tan su-aasha koowaad. Tan xigta waxa ay leedahay: sheekh, sidee qofku uu imaan imtixaan, qof jooga dhulkan qarbiga oo runtii imtixaan ku jira, sidee ku ilaalin karaa imtixaankaas oo qalbigiisa uu ku ilaalin karaa? Mar labaad wuxuu qalbiga ku saabsan yihiin. Sheekh, su-aasha saddexaad waxa ay leedahay: qofku ma wuxuu sameyn karaa cibaado badan mase cibaado yar uu laasimo? Su-aasha
Tan dambe haddaa kasoo qabto, tan ugu dambeysa haddaan kasoo qabto, cibaado yar aa laasimta ka fiican cibaadada. Qaliilun daa'ima khayru min kathiirun munqatic. Wax cibaado hal mar aad samaynayso, haddana aad iska dhaafaysid wax badan oo salaatuleylna habeenkii ragcad badan aad tukatid, haddana aad marmar aad ka seexinaysid, maya. Waxaa fiican afar ragca, laba ragca oo salaatuleylkaaga daa'im, qaliil, laba yar, wax yar tuko oo aad daa'imi karto. Qasamaa salaatuleylka laba ragca ugu yar open waa ilaa 200 ragca daarsi ilaa fajirka ay kasoo baxay, siduu xadiiska u sheegay. Marka qaliilkaasaa fiican. Ama saddex mas'ala aa sheegta, saddex muxaadare u baahan tahay xaqiiqatan. Qul qalbiga waa meesha uu insaanka uu ka dhinta wey. Alaa ina fi ljasadi mudqa in salaxat salaxa saa'ir ljasad, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday xubintaas ay hagaagto, walidaalika cuduraa ku dhaco qalbiga, amraad alquluubaa jira, waxaa ku dhaco xasadaa ku dhaco, kibirka intuu ku dhaca qalbigu ku dhaca, isla weyniga qalbigu ku dhaca, cujbiga qofka inuu iscajib geliya qalbigu ku dhaca. Amraad quluubta waa qalbiga. Walidaalika qalbiga wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii dembigu ugu adkaana marka dambe wuxuu noqonaya qalbi qaasi, qalbi adag uu noqonaya. Qasad quluubuhum, yuhuudday ku dhacday.
Qofka markuu qalbigii khaasi noqdo, xadiis kale wuxuu leeyahay: tucradu fitnan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan. Wuxuu leeyahay qalbiga dembiga wuxuu ugu dhacaa tartiib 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 tartiib. Fa ayuma qalbin ashrabaha, wuxuu yidhi qalbigu markuu, qalbigu waxaa lagu tilmaama waa isbuunyadoo kale wey, waa buuxsamaa. Markuu buuxsamo, wuxuu yidhi wuxuu noqonaa kalkuus almaxjaas uu noqonaa, koob la gidiyey, laa yadkhulu calayhi maxruuf, macruuf ma galaayo yidhi. Haddaad Ilaahay ka cabsi, wuxuu ku leeyahay war hanuu wacdin naga daa, maxaa yeele dembigaa ka batay, koob gidiyuu noqonaa. Walidaalika uma qara'a qowluhu tacala, wuxuu akhriyay bal raana calaa quluubihim, raana uu isku bedelaa marka dambe. Marka waxaan leeyahay masalada qalbiga muxaadaraad ay u baahan tahay. Qalbiga waxaan leeyahay muxuu ku jilcaa? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga haddaad aad mar kasta dikri Ilaahay wadid, jidka markaa maraysid, subxaana Allahi walxamdu lillahi laa ilaha dhehaysid jidka markaas. Maxaa yeelay dikriga Ilaahay uma baahna asaga weysaqaad uma baahna. Fiir, weysna kugu dhaanaa, dikriga uma baahna. Waqti ma laha lagu dhahay salaada duhur waqtigaas soo gashaa ka hor ma tukan karti, maa waqti kasta wey. Hay'ad ma laho adoo istaagan, adoo fadhido. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Marka waxaa leeyahay adoo jiifo, junuubihim, adoo fadhiya, adoo taagan, dikriga waxaa waaye inuu qofka. Walidaalika Cabdullahi Thaqafi nabigu markuu yimi calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi awsani ila dardaar, markuu yidhi wuxuu yidhi laa yazaalu lisaanuka ratiban bidikri illahi. Dikriga Ilaahay gabadhaas waxaa leeyahay ninka rab qalbigiisa noo jilco dikriga Ilahay wardi ha samaysto, wardi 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 uu ku wardiye ha samaysto. Intaa samaysan karta wardi samayso. Haddii aad wardiga ilaabaysa, tusbax soo qaado, tusbaxa ku wardi. Waa ilaabaysa soo maha, tusbaxa kusoo xas aalo waa asaga aalada bidcada ku magacday dhahan. Marka si dikrigaas haddaad badisid ama Qur'aan haddaad taqaanin juz samayso, rubac akhri, wax akhri, dikriga qalbiga waa jilcina insha Allah.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr jazaa.
Ragga iga su'aal ma qabaa miya? Culamo waa miya?
Waa loo imaanaa, waa imaanaa. Sheekh, jazaaka Allahu khayr jazaa. Saddex su'aaloo degdeg aan qaadanaynaa, kadibna ninkaasaan su'aal siinaynaa. Gabar saciidadaa waxay leedahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa kama xisho, ayadoo xeel qabta ma ictikaafi kartaa oo masaajidka ma fadhin kartaa oo cibaadaadkaas ictikaafka ma gudan kartaa? Su-aasha xigta waxay leedahay sheekh, dahab ayaa noo yaala, ribo nagu soo galay, inta iibino xaj cimrada ma ku aadi karnaa? Waa laba su-aaloodoo is ag taala. Tan saddexaad waxay leedahay gabadhan saa'ilada ah, sheekh, noogu ilmihii ayaa salaada noogu dhaga adkaaday, runtii wax laga qaban karaahuna waa adag tahay. Marka sheekh, waxaan rabnaa inaad noogu duceyso, inana aan u duceyno. Su-aasha kaloo xigta waxay leedahay saa'ilad kale ayana soo qorta, sheekh, dumarku janaasada ma raaci karaan? Cunooyinkan dadka martida loo sameeyana cunisteedu sidaa ay tahay? Intaba kusoo dhawo, fadhiya tafadal.
Saddex su'aal miya intaas?
Ma saddex qofoodaa soo dhiiba marka.
Hal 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 soo sheegtid.
Okay, hal hal aan kugu sheegaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Gabadha koowaad waxa ay leedahay Ilaahi subxaana watacaala xaqa kama xishooda, sheekh, gabadha ayadoo xeel qabta ma ku intikaafi kartaa masaajidka oo ma joogi kartaa? Waa su-aasha koowaad gabadhaas. Mid labaad ay kusoo dartay ay leedahay sida tan u dhigan, sheekh, dahab ayaa ribo nagu soo galay, dahabkaas asaga Cimrada ma ku aadi karnaa?
Bismillah. Bismillah. Tan hore, su-aasha hore, ictikaafku waa cibaada khaasa wey. Cibaadaadka khaaska ah gabdhaha ma ku ictikaafi karaan? Maya. Maxaa yeele ictikaafka waa luzuumi fi lmasjid in la laazimo waay, oo laga bixin intaa nadarta. Qofka intuu nadaro, ama ha ahaato soon ha ahaato ama iyo soon ahaan. Laakiin gabadha hadday usoo galaysa lidaruura, cilmi laga akhrinsa, cashari ka akhrisataa, kaasoo kale waa la baneeyey, culimmadu waa baneysay oo baaba daruuraadkay soo gashay. Qofkii inuu cilmigeeda ka tegin, inay masaajidka cilmiga ay ka qaata ay timaado, waxay barato. Hadday cilmigaas ay baranaysana, qodaba hadduu musxaf yahay, musxafka inay taabanin, kitaab tafsiir ama mobilka ay ka akhriso, laakiin cilmigii ay barato waa la baneeyey. Walidaalika laakiin fiqigeena, fuqahadeena markaa fiirisid, fiqiga marar qaarkood fatwada ay bixin jireen waxay yidhahaan alfatwa tataqayar bitaqayur zaman walmakaan la dhahaa. Marar qaarkood fatwada waxaa saameyn ku yeelanayo magaalada iyo curfiga aad joogtid. Walidaalika marar qaarkood fuqahada waxay isku khilaafaan. Khilaafka waxaa waaye midna wuxuu degan yahay Ciraaq iyo Kuufi meesha jiraan, qaarna Madiinay joogaan, laba dhaqanaa la kala leeyahay. Marka dhaqanka aniga risaaladii doctoraadka ah waxaa ku sameeyey waxay ahayd kitaabka hadda waa soo baxi doonaa insha Allah. Waxaa la yidhaahaa athar alcurf urubi, curfiga Urubi jooga. Yurub curfiyay leedahay, dhaqan ay leedahay gaar keeni ma aha. Iyo fi alaxkaam alfiqhiya, fiqiga axkaamku leedahay. Maxaa yeelay awel anaga waxaan naqiinay albeeca, waxaa la yidhi wuxuu ku ansaxaa aliijaab walqubuul, soo maha?
Aliijaab alqubuul. Laakiin hadda aniga aala wax ka gadanaya, accept iyo okay, booska iijaabka galay, curfigaas bedelay. Haddii kale beec ansax ma noqonayo. Aaladaas Coca-Cola ama bigida bira wax ka gadanaysaa. Marka atharka markasta fiqiga raad uu ku leeyahay axkaamta fiqiga. Waxaan leeyahay marka fiqiga culimmadu waxay ahaayeen, maalan haddaad fiirisid akhdu lujrati bitacliim alqur'aan, ma lagu qaadan karaa? Dadka qur-aanka bar lacag ma qaadan karaa? Culimmana waa xaarantamaysay, culimmana waa ogolaatay. Waxaas waxay noqonaysaa curfigooda. Nin wuxuu joogaa magaalo oo dadka free ay ku barayaan qur-aanka, marka usan u jidaynaya, wuxuu tan usii adkeyn, wuxuu leeyahay xaaraan waa in lacag lagu qaatay, tan u adkeyna. Koona waxaa weeye qur-aankii dayaceen, wuxuu leeyahay lacag qaata si qur-aanka dadka u baraan uu fadwoon. Marka curfiga raadi uu leeyahay markasta. Marka walidaalika mas'alada ay ku fatwoodeen waxay ahayd gabdhaha dhiig waxay iskaaga fuqara ay ahaayeen dadka hore, ma haynin gabadha dhiigga ka socdo meel hadday fariisato masaajidkii xataa nijaasayn kartaa. Walidaalika fuqahada waxay ku leeyihin almukthu fi lmasjidi walmuruuru calayha, waxaasna laga celiyey gabadh. Maxaa looga celiyey? Maxaa yeelay darra meeshaas ka laazima. Laakiin hadda alaabaa la keenay iyo gabadha nadaafadeedii iyo ka hadlayso, marka baabka tacliinta ahay looma joojinayo. Marka hadda kale asalka taas wey. Ama ictikaaf maya, ictikaafka waa cibaada maxda weeye. Cibaadadaas tahaaro iyo wax badan u baahan yahay, inay masaajid iyo ku ictikaafto ma aha. Su-aasha labaad, dahaba maxaa lagu soo galay ribo? Sideeda ama dahab ha ahaato, Ilahay wuxuu leeyahay fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna. Wixii asalka lahay ka qaadanaysa, inta kale isdhaafsii. Sadaqa kuma aha, laakiin muslimiinta iyo wax ugu dhis waxa ugu samayn kartid meelaha iska isdhaafsii ribada kusoo gasha. Masaajidka keen tishuga, musqusha musqulaha ugu gad masaajidka wixii lacagtaas zaa'idka ah. Laakiin wixii asalka ahay oo ru'uusu amwaalka adaa iskale, dahabka adaa iska iibisid insha Allah. Su-aasha kale.
Aad iyo aad umahadsantaha sheekh. Gabadhan waxay leedahay sailasha waa duco runtii ilmaha salaada noogu adkaada, marka qalbiyadooda in Ilaahay noo bar inaan duceyso. Tan xigta.
Ducadaas waxaan rabaa waalidiinta ha duceeyaan. Waalidiinta halaathu dacwaatu laa turad wey nabiga caleyh, dacwat alwaalid liwaladihi. Ilmaha ducada yaa laga baqiil, yaa la habaarin ilmaha, ilmaha yaa la habaarin. Haddaa aragtid ilmihiina inay salaada ay ku dadaalaan, laba sifo ayaa lagu dadaalaa. Qur-aankan waa sheegay, suurata Ilahay qur-aanka waa noogu sheegay. Ilahi wuxuu leeyahay xataa markaad dhimatid ilmaha hadaa u cabsanay, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dacaafa khaafuu calayhim. Wuxuu leeyahay falyataquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Ilaahay ka cabsiga, ilmaha xalaal quudi, separation iyo waxba ha siinin. Intaa waxaas ilmaha guriga xaaraanta laga siinaya, salaadooda waa qalbigooda adkaana. Xaaraanta ilmaha ka ilaaliya inaad siisaan. Labo, falyataqu llah waa tan labaad. Waxa walyaquulu qawlan sadiida, ilmaha habaarina, markastuu duceey. Cunugaa meel xun ka bax hadaa tiraahid, Ilahay meel xun uu ka bixinaa. Araggaaga Ilahay iga qariyo, xabsigaa la gelinaa. Adaa xabsiga muxuu ku gal? Adaa tiri Ilahay iga qariyo ninka, indhayga laa ka qariyo, waa la qarinaa. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa lihi Nabi Yuusuf markii uu yiri rabu sijnu axabu ilay, soo yiri Ilahay ma dhihin waa xabsigaa lagu gelina. Walidaalika waxaa la yidhaha alqadaa muwakkalu bilnutqi yaa la yidhaha. Ilaahay qadaagiisa waxaa loo xil saara carabkaaga. Haddaa Ilaahay meel xun ka filid, meeshuu ku dhigaya. Ana cinda xusni cabdi danni bi, xadiisa ah. Marka ilmaha ducada waalidka waa loo aqbalaa, annagana waa kugu ducaynaynaa. Labadaas haddaa ka ilaalisaan ilmaha salaada waa tukanaya insha Allah.
Aad iyo aad umahadsantahay sheekh. Runtii maqribkiina waa uu nahayaa, 7 minut aan haysanaa waqti ah.
Waa soo gaabinayna marka.
Insha Allah marka noo soo gaabay. Gabadha iyaduna waxay leedahay sheekh, waa su-aashii ugu dambeeyay xagga dumarka ka timid, arrinkii tacsida, gabdhuhu janaasada ma raaci karaan? Cuntadan la kariyana siday tahay cunideeda?
Janaasa ma raaci karaan, makruuh waaye. Fiqiga axkaamta waxaa la yidhaha waxa xaaraan iyo waajib iyo manduub iyo mubaaxa la kala makruuh waaye. Walidaalika xadiiskii Umm Salama waxay tiri wanahaana can an natabica aljanaasata walam yaczum calayna. Xadiiska u naqataan, waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada janaasa inaan ku tukana waa noo baneeyey, taas khilaaf kama taagan, laakiin waxaa naga wuxuu noo diiday uu yiri inaan janaasada raacno. Laakiin xadiiskii gadaal waxay ka raacsiisay walam yaczim calayna, noguma adkaynin, noguma adkaynin. Taas bacda fuqahaa waxay ka fahmeen inay karaahiinay tahay, laakiin xaaraan baxti inay ahayn ay wanaagsan. Wadalika ziyaaraadka markii laga hadlayo waxaa lihi lacana Allahu zawaaraat kasrat siiqat almubaalaqa lagu keenay. Gabdhaha inay maalin kasta qabriga tagaan ay jiraan beriyaa soo booqana bira waa laga diiday, lacnada Ilahay ku dhaca. Laakiin inay marmar ay tagaan sidii rag oo kale waa loo baneeyayaan. Marka taas horta waxaan leeyahay baaba karaahiye wey. Idinka hadda idinka wax wanaagsan aad samayseenba oo hadda sina anaga masaajidaan ku tukanaa, gabdhaha mana raacaan inta badan.
Ma baxaan, maxaa yeele masaajidka iyo qubuurta waa aad u kala fogtahay. Laakiin inta qubuurta yaaba la isku tukaa, marka gabdhaha waa ku khasban yihiin inay qabuurta tagaan, ay salaadii wax kaga tukadaan meesha. Marka itibaac janaasa maaha, marka waxaa weeye salaad calayha, waa salaad calayha. Fuqaada wax isku khilaaf ma leh gabadh inay salaad ku tukan karto, maadaama qabriga kula tukanaysaan. Ama qadiyat alcazaaga, cazaaga shardiga leedahay. Shardigii loo xarimta waxaa weeye dadka laga dhintay inaan culeys la saarin. Haddii dadkaas culeys la saarayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas naska saas uu sariix ugu dhigay in oo dadka ay la dhibin. Sidaan naqaan Soomaalida waa la isku dhibaa arrintaas. Taas Soomaaliya ka dhacdo kale ma banaano teena, laakiin ininka oo dadka inay dad xaafadda joogaan ee dadka wax u sameeyaan ee sadaqay u bixiyaan, falaa baas, wax dhibaysan insha Allah.
Aada umahadsantay. Marka salbiko su-aashaada.
Kamal wala su-aasheedu waxaa, bismillahi raxmaan maqle, su-aasheedu waxaa, shiiqow, lacagaha lagu sadaqaysta masaajidada ama loo fitroow in sadaqa ay tahay, haddii qofka mas-uulka ah ma isticmaali kariyaa oo xor ma ku samaysan kariyaa?
Taas qof aweyn ma jirto.
Ma su-aasha waxaan rabnaa
Xaaraan cad wey taas. Fiiri, fiiri, qofka muslimka ah amaanada loo dhiibo inuu wuxuu rabo ku sameeyo waa qalad. Walidaalika dadka communitiyaasha haya, dadka maamulada masaajida haya, ha iska ilaaliyaan lacagaha ummadda caamka ah. Lacagahaas ummad caam weeye, khaasatan maraafiq waxaa loogu talagalay oo caam ah. Walidaalika xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoladii markuu zakada u diray uu yidhi zakada soo aruuriya, qola ay waxay markii zakada dadka soo aruuriyeen, sanad dadka u diri jiray zakada inay soo aruuriyeen. Ninka markuu zakada keena maalkii kala qaybiyey, wuxuu yidhi: "Hada min maali zakaati wa hada uhdi ilay." Kana wuxuu yidhi: "Anaa liis hadii dadkii igu soo siiyeen." Sheekhu adii zaka ma aruursaho halaan qaaday yidhi, hadiya laysoo siiyo yidhi. Nabiga aad u carooday, fasacid cala lmanbar, xadiis saxiix waay. Wuxuu yidhi: "Yaatiinii axadukum, midkiin ay imaana, fayaquulu hada min maali sadaqa wa hadihi mima uhdi ilaya, afalaa yajlisu fii beyti abiihi wa ummihi?" Guriga hooyadiis muxuu fadhiisa waa hadiya lasiiha arkay, magaca sadaqada lagu soo siiyey. Walidaalika dadka madaxda maaragta oo seefaha iyo saacadaha dahabka lasoo siinayo inay dowladda kusoo celiyaan ummadda askale, ma anaa laysoo sii ma dhihi karo. Waa mid. Marka ninkan inuu yidhaaho maal uu haddii loo soo siiyo dad soo siiyaan loo diiday, iska dhaaf maal uu la yidhi masaajid ha lagu dhiso ama masaajidka la geliyo, inuu iska qaato asaga, taasna naarteed bannaankay taalaa. Nin saxaabi ah, fiiri, qofka shahiid ku dhintay qofka ajir badan maa jiro? Maya. Nin saxaabi ah dagaalkii Uxud shahiid ku dhintay, laakiin maal caam uu xadaa la yidhi u qaatay. Nin saxaabi ah dagaalka Uxud uu ka qayb galay. Gaalada markay dagaalada soo galayaan mushrikiinta, maalka ugu qurux badan maana faqriyaa la lahaa, waxa waa dahabkiisa iyo dahabkiisu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay maanta aniga maalkayga aniga kalama harayn, dagaalka waa gelayna, waa ku faanaan jaahiliyiintu. Marka go' qurux badan gaal watuu arkay. Gaalkiiyu marka go' markuu gaalka waranka ku dhuftay u dilay, go-iyo kan uu ka qaatay. Wuxuu sir kan hadhow ile maalka oo khaniimada oo maa ukhida bilquwa, wixii oo gaalada xoog looga soo dhacsada waxaa la yidhaha khaniima, wixii ay nabad lagu helan fay a la yidhaha. Marka wixii khaniimada ahayd Ilaahay qaybiyey, waclamuu annamaa qaniimtu ilahi falilaahi qumis, Ilahay waa qaybiyey si loo qaybinayo. Wuxuu sir maalka khaniimadii uu kaa gelinay, go'aan qaybtii uu kaa gelinay intuu gashtay. Markuu inta gashtay asna warankaa ku dhacay, waa dhintay. Go' inta ugu jira ninka gaalka la dilaas. Markii la duugayay asxaabta ay godka gelinayeen rasuulka Allah, marka gaal badan oo dilay ninkaas arkaysin, gaalo badan oo dilay. Markii asaga la gelinayo asxaabta waxay dhahay: "Ya rasuul, hada shahiidun, maanta wuxuu dilay gaalo badan oo dilay." Wuxuu yiri: "Laa," uu yiri, "innii ra'aytuhu fi nnaari, naartaan ku arkay." Maxaa dhacay? Licaba'atin qallaha qil waman yaqlul ya'ti bima qalla. Walidaalika dadka masaajidada ka shaqeeya communitaasha ilmaha barnaamijku samaynayna lacagta kusoo aruurinayo oo ay jeebkooda gashaa ilmahooda oo guriga ugu dhisaayo, qilligay ku jiraan. Saraqada waa ka daran tahay, qiyaamahay keenayaan uu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Licaba'atin qallaha, burdahaas, wa fi riwaayatin liburdatin qallaha. War iska ilaaliya maalka aad dadka u haysaan, dowladda maalkeeda saas oo kale ku dhacaayo, ummadda maalkooda dhacayaan. Ilaahay halees ilaaliyo insha Allah.
Su-aashaada noo dambeyna, ninkaasaa ka horey, bacda maqrib aan ka dhigaynaa mar kale insha Allah.
Bacd maqrib ka dhiga.
Ha. Labada su-aal maqrib kadib aan qaadanayna, 30 sakina ka hartay.
Yar degdeg, sheekh, su-aasha ku saabsaneed gabadha in iyadoo xayd ama masaajidka ictikaafi karto, daliil qadciya ma kusoo arooro, yani ka nahiya mise culimada unbaa? Sababtoo ah gabadh baa jiri jirtay oo masaajid ku noolaan jirtay waqtigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka gabadhaasi dee laynooma sheegin da-deeda, lama odhanin gabadh xayd ka go-ay buu ahaayo saas.
Marka ma daliil qadciya jira mise yani masalada?
Fiiri, ha nacam, fiiri, nusuusta caamka ah, adilada haddii adila khaas ay jirin, adila caama jirto. Adilooyinka laba nooc ay kala baxaan: adila caama, adila khaas. Adilada caamka ah, inama hadi masaajida ilahi subxana watacaala laa yucmal ila bidikri illahi, aayad ilahi iyo fadl axabu ardi biqaaci illahi ila alard waxa waaye masaajiduha. Markii laga soo tago, waxaa imaanaysa marka in wax kastoo darar ah oo najaaso ah in la diiday. Masaajida gabadhii oo nadiifi jirtay oo qumka qaadi jirtay, nabiga wuxuu habeen ku tukaday, dulluuna calayha khabraha. Nusuusta masaajidka inuu yahay meesha ilaahay uu khayr badan inay tahay oo najaasada laga ilaalinayo, gabadhana madanata lilnajaasa. Walidaalika fiqiga markasta dar'u lmafsadati muqadam can jalbi lmanfaca lahaa. Gabadhan qur-aanka ay akhrinaysa waxaa ka daran dararka iyo masaajidka gaarsiisa loo dhilaa. Marka adila caama jirto, laakiin nas khaas ah oo dhaha iyo gelin iyo gelin ma jiro, insha Allah.
Aad iyo aad aa mahadsantiin. Marka aadaankaan gelaynaa, ducadana bacdul aadaanaan ka dhiganaa iyo wiilkaa su-aashiisa insha Allah bacdul salaadaan ka dhigana haddii Ilahay idmo.